Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qodobkeennan kale ee Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegi doonaa maalmo ka hor waxaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland tegay, halkaasina kula kulmay madaxweynaha Puntland saraakiil ka socotay dowladda Ethiopia. Bal waxaynu eegi doonaa saraakiishaasi waxay ahaayeen iyo socodkooda waxa uu la xiriiray. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamaco, saraakiil baa tagtaa la yidhi Garowe, Etoobiyaan ah.
Safiiraa tegey.
Ya.
Laba safiir, saddex safiir baa tegey miya, wax noocaas.
Saddex safiira. Soo dhowow, maxay ahaayeen raggaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Faragelinta iyo maxaan ku idhahdaa ka dhex shaqaysatada Etoobiya ee dalka Soomaaliya, yani ma aha wax hadda bilow ah inay ka dhex shaqaystaan, ka dhex kalluumaystaan, howlahooda ay iska wataan, safiiro iyo qunsuliyado iyo maxaan ku military attacheeyo iyo sirdoonno iyo saraakiil aan la aqoon inay maaragtay Soomaaliya ku yaaciyaan waa wax iska caadiya. Meel walba Soomaaliya ahina joogaan, magacyada unbaasi u kala duwan, qaar kaamaradaha qabta, qaarna kaamaraduhu ma qabtaan. Laakiin yani hawsha hadda Puntland waa wax soo jireena oo muddo soo socday.
Maxaa soo jiray?
Yani qunsuliyadda lama soo magacaabayo. Qunsuliyadda waxaa sidoo kale garab socon jiray xubno kale oo u badan, maxaan ku dhahdaa, military intelligence baa u badan. Marka dee waa shaqo horey u socotay oo hadda meel fiican sii maraysa weeye oo aada u wanaagsan, weliba lasoo dhaweeyo.
Maxay yihiin hadda ragga meesha ka muuqda?
Maalmihii lasoo dhaafay, yacni Soomaalida waxaynu ogeyn xoga cadaadis wejiyo badan leh oo dowladda federaalku ay saaraysay maamulada, iyada oo yani cadaadisyadu ay kala duwan yihiin ayaa qaarba Si wax qaarba sibaa wax u saameynaya.
Tan Soomaaliya.
Kuwo dagaal baa dhex maray oo hilfaha laysu qaaday, kuwo maxaan ku idhahdaa waa la isxagtay oo xoogaa xangaroofashada iyo xagxagasho badan ma aysan dhaafin, kuwana indhaha iska candhuufeen, kuwana maxaan ku idhahdaa to adigu waxa weeyaan daaha gadaashiisa laga dagaalamayay. Dagaal marka fara badan oo dowladda federaalku ay maamuladii la gashay baa jiray.
la gashay
Dagaaladaas marka dagaaladan daaha gadaashooda ka socda ee maamulada lagula jiro waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland baa ka mid ahaa. E visa wax la yidhaahdo waa tii lasoo rogay. E visihii qof kasta oo Soomaaliya oo baasaboor ajanabiya wata ayaa ku khasban baa la yidhi inuu soo qaato.
Saameyn buu yeeshay.
Runtii Hargeysa waa ka gilgilatay, madaxay dhulka la dhacday, way rafatay, way dhawaaqday. Ugu dambayntii waxay usoo baxday natiijo wax ku oola yaa Hargeysa usoo baxday, oo in maxaan ku idhaahdaa diyaaradda Ethiopian Airline oo yani ka mid a diyaaradaha aad uga macaashay geyiga Soomaaliyeed in ay yani amarkii e visaha dowladda federaalku ay ku soo rogtay ay iska dhagatirto ay ku guuleysteen Somaliland. Kadib Ethiopia way sii ballaadhisay. Marka yani tijaabo ayay ahayd, 2 maalmood ayaa Ethiopian Airline waxay joojisay in dadkii Hargeysa ka degayay e visa ay qaataan. Way ku guuleystay. Maalinkii saddexaadna Garow way ku dareen, sida xogta aanu ku helayno. Si marka wax loo yani maarata hawshan loo muujiyo, waxa la soo diray oo lagu soo beegay xilliga iyada ah wax la yidhaahdo qunsuliyad. Qunsuliyaddan laba sargaal baa meesha ka muuqata ama saraakiil dhowr ah meesha ka muuqata. Dhammaanta horta waa military intelligence weeye. Mid waa General Xaaji Tuur oo taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda ama taliyihii sirdoonka militariga Ethiopia ee bariga Ethiopia weeye. Xilkaa weli inuu hayaan u malaynayaa. Dhowaanna waa dallacay oo brigadier general buu u dallacay. Awal hore cornel buu ahaa baan u malaynayaa.
Janan buu ahaa.
Janan buu ahaa.
Annaga kolley janan buu noo ahaa.
Jananimada muu dallacaa? Jananimada ma laga sii dallacaa?
Oo Burhaanu janan buu samuuna sii dallecin.
Aduu janan Haa, aduu janankaa dallacay u daa. Janankaa dallacay muxuu ahaa? Xaaji Tuur Maxamuud Maxamed Axmed Xaaji, soo ma ahayn? Waa salaamaya barnaamijka kolley, waa u daawanahayaa. Waxaan leeyahay marka ninkaas iyo nin kale oo la yidhahdo General Lagasa Libomba Limbore.
Warkanay kusoo qoreen isna magacaasna muu jiraa?
Ya.
Isagoo iyagoo
Waa ka garab fadhiya dee, Xaaji Tuurka garab fadhiya.
Wareedhe, qolada Reer Puntland wixii inta kala garan waayeen Xaaji Tuur baa.
Sawirkii waxay soo qaateen Xaaji Tuur bay soo qaateen. Markaasay magacii Limboore ku dul qoreen.
Limbombe ku qoreen.
Bahalka markay arkeen xoogaa canjeeradu aad u cunay, axmaarada buu aaka.
Ay, keligii baana dhar military qabay.
Keligii baana dhar military qabay. Waana yacni shakhsiyaadka militariga Ethiopia ugu awooda badan weeye.
Saameynta adag leh.
Saameynta adag le wey sirdoonka iyo maxaan ku shaqadiisuna waa sirdoon wey, waa military intelligence wey.
Okay.
Oo maxaan ku kaas awal horena wuu uga soo shaqeeyaan malinaya meelaha.
Waa joogayba Garowe inta badan joogay.
Taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Soomaalidana wuu ahaa ee kan hadda jooga ka horreeyey.
Gafidho ka horreeya.
Haa, marka Janaal Xaaji Tuur iyo Janaal Limbore yaa adigu meesha isgarab fadhiya. Ka la soo magacaabay waa Xaaji Tuur iyo ma ahe waa Limbore, labaduba way jirtaa, laakiin annagu maana arkin dukumenti sax ah oo caddaynaya ha oo maaragtay wareegto rasmiya oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka timid ama madaxweynaha ka timid.
Oo wax lagu magacaabo.
Madaxweynaha soo magacaabas horta waa ayo madaxweynaha Etoobiya?
Ya.
Madaxweynaha Etoobiya waa ayo? Ma leedahay Etoobiya madaxweyne?
Kii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray sooma?
Magacii magaca soo ma laha.
Ma aqaano magaciisa.
Adigu ninkan wareegtada cid ku soo magacowday iyo meel laga soo magacaabay lama garanayo, laakiin waa qunsulka waxaa la yidhi Etoobiya ee cusub ee ay u soo magacowday dowladda Puntland.
Hay.
Waxay sidoo kale dowladda Etoobiya si cad ay u sheegtay oo ay u xaqiijiyeen ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ay u xaqiijiyeen in ay ilaalinayaan madax bannaanida iyo maxaanku idhaahdaa sovereignty-ga dowladda Puntland iyo dowladaha Somaliland, inay Puntland iyo Somaliland yani maxaan ku madax bannaanidooda ilaalinayaan.
Ya. Ya. Madax banaanida.
Ha, waa laba jamhuuriyadood, jamhuuriyadahaas inay ilaalinayaan bay u sheegeen. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyadana waxaa laga soo xigtay in aysan yani maxaan ku idhaahdaa to gorgortan ka gelaynin la shaqaynta maamulada Puntland iyo Somaliland, ayna yani xaq u leeyihiin si madax bannaan in ay ula shaqeeyaan, maadaama iyaguba ay sheegeen inay si madax bannaan ula macaamilayaan dowladaha kale ee dunida.
Ethiopia.
Dowladaha kale ma jiraan, waa Ethiopia. Marka sovereignty-ga iyo maxaan ku idhahdaa integrity-ga labada jamhuuriyadood Ethiopia ilaalinaysa.
Warikaada hadda halkaa markay taagan tahay Ethiopia Airline oo aad ka dhawaajisay, balaan ku yar horeyno e visa adduunka dhan diyaaradihii, xataa Fly Dubai oo ahayd diyaaraddii ugu badnayd ee Hargeysa iman jirtay, saameyn bay ku yeelatay, waana aqbaleen shuruucii Soomaaliya. Ethiopia Airline maxay u aqbali weysay?
Ethiopia Airline inaad og tahay wuxuu yahay wey. Ethiopia sharci ma qabto.
Hawadii Soomaaliya xaggee laga maamulaa?
Xamar baa laga maamulaa.
Maxay u diidi waayeen?
Ethiopiaba maamushaba.
Ya.
Ethiopiaba maamushaba sideedaba. Soomaaliyada lagu sheegaya ee maanta jirta ee Villa Soomaaliya madaxweynaheedii iyo ra'iisul wasaaraheedu ay fadhiyaan waa faraq ka mid a Ethiopia wey, waa barasaab weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Warjama
Dee habka loo shaqaynayaan ka hadlahayaanu innaga ma wuxuu inoogu magacaaban yahay? Innaga wuxuu inoogu magacaab madaxweynaha waxba kama odhan karo.
macnaha ma waxaad ula jeedaa Ethiopia waxba kama odhan karo?
Hadduu ka odhan karo muxuu uga odhan waayey? Si cad bay Ethiopia u diiday.
War waxani waa shuruucdii dalkan lahaa weeye, shuruuc dal in lagu xadgudbo dee Xasan
Waxay haahe shuruucda dalka yaa la rabaa inuu ilaaliyo. So wasaaradda arrimaha dibaddu ma fiiri, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Markii saa loogu xadgudbay waaxda hawadu waxay ahayd isla markaba diyaaradda Ethiopian Airline inay maxaan ku dhahdaa jawiga Soomaaliya inay ay ka celiso, Soomaalida garan.
ruqsadda kala laabo.
Isla markabana wasaaradda arrimaha dibaddu ay warqad soo saarto digniin ah, Soomaalida garan. Isla markabana maxaan ku idhaahdaa yani golaha wasiiradu ay fadhiistaan xadgudubka lagu sameeyey dowladnimada Soomaaliya. Ethiopia waxay taagan tahay waxaan ilaalinaynaa madax bannaanida Somaliland iyo Puntland yaan ilaalinaynaa bay taagan yihiin. Mana yacni awaamiirta Muqdisho ka soo baxayna nama khuseeyaan. Ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ma aha. Markii ay dowladda Soomaaliya isu qaawisay golaha wasiirada ee Soomaaliya, weliba aan jeclahay in Xasan yacni shir guddoominayey, safi qunsuliyada fadhiya Hargeysa iyo Garowe ha baxaan markii la yidhi, maxaa la yidhi? Kusoo fadhiistaa la yidhi. Dee saaxib, kusoo fadhiistaa la yidhi, wax aan baxayna male, maxaa tihiin idinka, xagee xukuntaan baa la yidhi.
Ya.
De facto, ha, de facto baa loo adeegsaday, yacni waaqica dhabta ah yaa loo adeegsaday.
Mana ayna bixin waaya.
Somaada fahmin muhiimaddu marka waxay tahay dowladdii yacni la ficiltami lahayd bana maxaa eeg haddii ii kaadiye, waxaas waa lagu dhaamaa waxaase
Dowladdu waatan Axmed Madoobe iyo maxay kusii ordayseen, may ku orda xaggan? Iyada waa loo dhaawaa.
taa horaa dad ugu waashay day. Maxaa diidaya dowladda Soomaaliya inay u magacowdo safiir meesha la yidhahdo Tigree? Ila iyagu Etoobiya waa ishayaane. Maxaa diidaya deegaanka Axmaarada inay u magacowdo qunsuliyad? Maxaa diidaya in ay military attache u magacowdo Jigjiga iyo dowladda deegaanka Soomaalida, iyadaaba dadkeedii ku nool yihiin?
Markii si walba mashqaca lagu geli ii kaadiyey.
Kuwaas waa Ethiopia.
Markii ma aha wax la Ethiopia la yidhahdo ma jiraan, subxaana malikul quduus. Ma aha Ethiopia, ilaahina kama dhigo, weligoodna ma noqonayaan. Waa dad la adoonsado oo meesha degan.
Maya, waxaan ka hadlayaa si guud.
Maya.
Tigreega iyo waxaan aad ka sheekeynayso.
Maya. Dee kuwana waa Ethiopia. Markaad dhahdo Jigjiga waa Ethiopia, Hargeysa iyo Garowena waa Ethiopia, halkaasay tegeysaa.
Maya.
Marka waxaa weeye maamulka taasaan kugu waafaqayaa oon maaragtay kula qaadan karaa, laakiin Jigjiga Ethiopia ama dad ama juqraafi ahaan ama kan kumayna noqon ikhtiyaarkooda.
War wax doonaa ku noqdaan ma yihiin oo ma ka talisa iyadoo ma maamushaa.
Ma aha, ma aha, maya, waa la haystaa, xoog baa loo, sida Garowe iyo loo haysto, maxaa ku Hargeysa yaa loo haystaa maanta Jigjiga.
Dee haddii la wada haystaa iswada xoreeyaan, maxaa dhibi jira?
Fiiri, haahe, Jigjiga iyo Garowe iyo Hargeysa waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid.
Wax lala yaaba maaha marka hadday isku mid yihiin, wax lala yaaba maaha, soo maaha?
Mid walba waxaa loo soo magacaabaa, kaa unbaa loo soo magacaabaa.
Marka waxaa lala yaaba maaha.
Si wax lala yaabo maaha. Somaliland soo hadda yani dowlad madax bannaan baan nahay ma dhahdo.
Ha.
Ethiopia daqiiqad kuma qaadanayso in ay Ciro inta kaga takhalusto ay mid kala keento.
Cirra dadkiisa doortay
Dee haa, inagu dadkiisa doortay soo ma lihin.
Ethiopia ma dadkiisa marka?
Haddana ayada haddaysan ku faraxsanayn ma joogaya meesha. Dad la haysta, yani gumaysi caadiya oo aan geed loogu soo gaban.
War Ethiopia Muuse rabtay oo baddii u saxiixay, maxuu u joogi waayey hadday Ethiopia meesha wax ka tahay?
Muuse mayna rabin, yaa ku yidhi Muuse?
Ya.
Muuse askari buuba ahaabe.
Soo kii badda u saxiixay saldhigga geeyey.
War Muuse dee haa, Muuse waxbuu raadinayay, qoluu ku xumaynayay. Fiiri, ku xumayn bay ahayd mooyaane. Muuse isaga dalkiisa iyo dadkiisa kaa jecel.
Haye.
Khaladkuna waa dhacaa, taariikhdana way u gashay runtii, oo ma jeclayn aniga inay taariikhda ay taasi u gasho oo ma jeclayn, laakiin dee kolley dee isagu markaa masaalix iyo dana siyaasadeed buu ka dhex arkayay.
Na waxa u galay waxbuu ka dhex arkaya.
Maxaa weeye marka muhiimaddu waxay tahay in maanta Ethiopia ay si cad u leedahay waxaan difaacaynaa madax bannaanida iyo maxaan ku idhaahdaa Haye, orod ku soo dhaabi.
Xasan Sheekh Maxamuud u kaadi hadda. War beenteed weeye, dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya qunsuliyada ma kaga jawaabi karaan ay u diraan Tigray iyo meesha sheeg?
Dee waa taan la yaabanahay, soo ma aha?
Hay, ma kaga jawaabi karaan masle?
Maya, kartidaaba haddayba kartidaa leeyihi, ma ninka Gado ka dacwoonaya Doolow ha la igu soo wareejiyo. Wiilkii yaraa ahaa muxuu ahaa, kii dhubnaaya joogay,
Kee weygaas?
kii Doolow joogay muxuu ahaa?
Janana.
Maya, Lafey.
Lafey.
Nimanka ku dhici waaye Lafey ee Abi aaday.
Adigu waa mucjise.
Waa naga hadashiinaysaa liyo. Feere feere, meesha waxa yaalla wax kale wey, mucjiso wey. Ninkii inta lagu xidhay qolka maalin gelin dhan xidhnay, wiilashii u dagaalamay difaaceen ee ku mitiday ee inta madaxweynihii Jabuuti maqlay madaxweynihii Soomaaliya lagu garaacayaa hotel wiil baa ku noqonaysa.
Ka saar, ka saar, war ka saar, warig waa madaxweynihii, ka saar.
Inta soo tegay, ha inta soo tegay soo kaxeeyey, hama waa oga madaxweynihii weeye, waa ixtiraamaya, laakiin dee dhacdooyin baan ka sheekeynaya. Waxaan ka hadlaya waa dhacdooyin, anuu shakhsiyaddiisa waxba kama sheegayo.
Waa sax.
Waa wax isagaa sheegay, inta soo istaagay yuu intuu ku aamini waayey, maxaan ku ahaa kii wasiirkii, wasiir dowlaha arrimaha dibadda
Afhayeenkii. Isagu public ka sheegay.
Midowga Afrika bartankeedu kaga dhawaaqay in la bahdilay, la garaacay, sidii la doona la yeelay, la xidhay, xoog meesha lagu soo geliyey, wiilashiisi maxaa kood walba ay buuran yihiin, isaga kaamaradaha ma aqaan waa laga ilaaliyaan yacni waxaasoo dhan qofkii markii loo geystay ficil muujin waayey. Maxaa aday diyaarad waxaan difaacaynaa hawada Puntland iyo Somaliland, wax macnaa uma u arko qofki isaga in dhibkaa loo geystay ka jawaabi waaye. Marka Ethiopia ha difaacdo madax bannaanida.
Marka hadda marka hadda e fiisadii ma free bay u tahay Ethiopia Airlines?
Waa free Hargeysa iyo Garowe laba iyo Boosaaso.
Ya. Somaliland waxaa arkay warqad dheer soo saartay oo Fly Dubai ha laga noqdo, ha la yimaado Ethiopia Airlines.
Waa sax, waa sax, haa, waa sax, xaq bay ku taagan yihiin.
Maxay ugu taagan yihiin?
Dee here lacagtan Xasan Sheekh baa qaadanaya, adugu e visa ayaa qaadanaya.
Ya.
E visa fiisadu lacagtan meel hore inay baaqan jirta maraysaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya.
Lix waxaa lagu daray $6 baa lagu daray. Awal hore 60 baa la qaadi jiray, airportka lagu bixin jiray.
On arrival way.
Haa, somaada fahmin? Markii lagu bixin jiray meesha $60 bay ahayd, lix baa lagu daray. Xasan Sheekh Maxamuud bishii wuxuu ku xisaabtamayaa 10 million
Laa ilaaha warjaam.
per month oo ku dhacaysa akoon isagu uu leeyahay, akoon isagu uu leeyahay.
Ya. War akoonka bangiga dhexe.
Bangiga dhexe ayaa martadaba beesha caalamka unbaa soo dhigtay, maxay kala soo marisay? Shilin lama geeyo, hal boolad a lama geeyo.
Xagee la geeya lacag?
Waxaa lagu akooma kale oo 250 akoon baa furan. Qoladii waa dhexaas Switzerland $360, 360 milyan soo ma ahayn, ay ka leexsadeen, ka laaceen oo meel walba inta lacag dhigta. Waagi dhaweed qoladii lacagta markay soo saarahayeen madaxda Afrika ama dadka Afrikaanka billionaireska ah, Xasan Sheekh 1 billion waxaa uga dhimanaa sunuud.
Ya.
Yani 9.8 Yuu haystay 9000.
Yuu haystay. Yaa usoo tiriyey?
900,000 ilaan.
Yaa usoo tiriyey?
Balaayaa soo tiris. Bilyanku waa meeqa? Waa sagaal, waa yani waa 1000 milyan wey.
Waa xisaabo waaweyn.
980,000 oo milyan yuu haystaa baa leeyahay. Adduunka Soomaalida oo dhan bayba ka badan tahaybe 1 bilyan oo dollar.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay, waay.
Marka waxaan leenahay dee Puntland iyo Somaliland waa baashaalayaan maanta, walaalana waa heleen. Ayaan dhexaas wuxuu yidhi, muxuu ahaa?
Kee?
Juxa.
Muxuu yidhi?
Juxa somuuna dheheen annaga iyo Somaliland islaan xabashiyada, laba islaamood xabashiya oo ilma adeerahana dhalay, maya, oo walaalo ah.
Waa ilmo baxa bushaad miya?
Ilmaha xabuusheed baan idhaahdaa buu yidhi, isku habre wadaag baan nahay buu yidhi.
Bowgiisii hore muxuu qoray?
Buugga mooj inuu ku qorayo, laakiin wuxuu ka yidhi baalkii
Meesha kaagi Twitter space ka yidhi.
maya, space. Ha. Wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland, Somaliland iyo Puntland waa ilmaha habar xabuusheed buu yidhi.
Muxuu ula jeedaa marka? Ma labada beelood meesha u baahan?
Ha, Majeerteen iyo wuxuu u jeedaa Isaaq saan isleeyahay. De kuwa kale ma ogola, kulli lama aqoon. Marka wuxuu yidhi waa ilma habreed buu yidhi. Islaama xabashi ahana dhalay buu yidhi.
Cajiib.
Maxaa ula diriraysaan baa layidhi, moogtay de waqooyi bari. Horta nimanka qaraabana kuwan maxaa isu nahay?
Cajiib.
Kuwana waxay yidhahdeen soo ma ahayn walba ilma waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa islaan aan iyadana magaceeda timacad baan Ayaan la yidhahdaa, annagoo ilmo xabusheed baan nahay buu yidhi.
Ilmo timacad.
Tooka bartooka tumaana atero.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaa kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.